Nolosha gebi ahaanteeda buu igu cilbeeyay ama Ilaahay baa iga jeclaada.
Xad kale mar walba ma ku guulaysataayo miyuu ku hagaag miyaanay? Mararka qaar waxaa jira jacaylku marna wuu ku wanaagsanaanaya.
Maalin baan ciyaarna gurigeyga, daanyeer baa soo dhacay anagoo ciyaarana.
Asalaamu calaykum saaxiib beel, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel walba daafaca caalamka joogtaan. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan idin wadnaa gabadh weyn.
Aan ku dhawo horta janankaaga, dadkana u sheegana lacagtooda cunna bisha ugu horeysa soo dhacdo.
Magacan Nalka siduu kugu baxay, yaa ku bixiyey?
Jimanalka niyow.
May Najmo maahay dee, Nalka magaca dambe.
Nalka waxa ii bixiyey Mawlid Hargeysa oo la idhaa. Kooxda markaan filimka matali jirnay waxaa lagu soo qoraa dee hebel jilinka hebel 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 hebel. Markaa waxa alaale wax Najmada laga raaciyo la garwaa. Munaa Faysal baa u raacisay, Madar Dayax Maxamed Dayax baa u raacay. Marka habeen baa laga qoray Najma suud, maxaan ku raacayaa? Saan kuma garanay suud Najma Nalka siduu magacu igu dhigay.
Aad iyo aad. Goormaad ogaatay inaad wax jili karto?
Waxaan ogaaday inaan wax jili karo taniyo yaraanteeda filimada waan daawan jiray, waan jeclaa moogta, laakiin waxaa ogaaday inaan wax jili karayo filimkayga ugu horeeyay markaan jilay is daawaday no walahi tobbaa tahay. Wuxuu ahaa film la odhan jiray Daaf Jacayl.
Wax ma ka xasuutaa doorkeed?
Agtarad baan ka ahaa inuu jacayl iyo balanbal iyo daasad iyo buul iyo waxbaan geli jiray.
Marka ma adiga wax jeclaa mise adiga lagu jeclaa?
May, anigayna kuwaas jeclayn deeto duruufana kala geynaysa, isagu wuu dhoofayaa, wadanka wuu ka tegayaa, aniga reerkayga inan iga weyn baa joogta, inantii way dhimanaysaa, nolosha low baa istaagayaa, meelaha soo masaxaya silicaasa soo mara. Markaasaan ogaaday inaan wax matili karayo, macamaan qosli jirin dee.
Najmaay, kolley iska dhalinyar baan nahay, haddii aan su'aalihi dhalinyarada ku weydiiyo, Najma xiriir ma leedahay?
Xidhiidh?
Ah.
Xidhiidh jacayl miya?
Ha.
Wallahi haa.
Weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhacay. Jacaylkan oo aaminsanay.
Inuu wax jiray.
Wax jirinayo oo aaminsanahay. Xidhiidhna wallahi waxaan leeyahay muddo 4 years ah.
Weli qof intaad jeclaatay ma kaa tegay adigoo jecel u baahan?
Aniga hal mar buu jacayl igu dhaco, halkaa marna Ilaahay wuu igu asturo.
Xad kale mar walba ma ku guulaysataayo miyuu ku hagaag miyaanay? Mararka qaar waxaa jira jacaylku marna wuu ku wanaagsanaanaya.
Horta jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, ma garanaysaa? Labada qof oo wada sheekaysanaya ama xiriir ka dhexeeya hadday isleen waayaan, dacmadba ma yeelan, macaanba ma yeelanayaba. Inaad habeen islaysaan, habeen wada qosashaan, habeen kaftantaan, habeen isku xanaaqdaan. Sheekadu way macaanaanaysaa.
Marka meesha ma dagaal baa walaa loo joogaa marka?
Wallahi way macaanaanaysaa iyo aamin si weji kastaba isku barataan ee noloshii isla soo kuftaan idinkoo banaanka jooga, hadhow markaad guri tagtaan dad isfahansan maad noqonaysaan dee. Qofkana dabeecaddaada u fahmay, adna dabeecaddiisa waad fahanteen.
Marka waxaad leedahay yani waa dagaalku fiican yahay.
Dagaalku ma fiicna, laakiin la isdhex galaa fiican.
Dee dagaalka laftiisa meel isku dhex gelay.
Dee dagaalka marka maanta qof wax igu arki wula maxaa waxaa samaysan laga xanaaqo, maalinta dambe waan ka taxadirayaa, maalinta dambe isna wuu ka taxadiraya, maxaad ilaahay walaa shitaan kula wulaado, way dhacday, mar dambe ma dhacso, waa la iska ilaalinayaa dee.
Dee halkaa dulqaadkaa lagu baranaya.
Dulqaadna waa lagu baranaya wallaahi, dadkuna way isa sii fahmayaan.
Najma, weli ma lagu xidhay ama jeel ma gashay?
Saldhig noloshayda intaasaa la ekahayoo Hargeysa intaasaan ku dhex lakahay, weli noloshayda saldhig ma gelinayo.
Laguma xidhin maadaama maad way arkin be.
De maxaaba laygu xidhi baanu dhulka markaan ku soco soo kabuhu qadham qadham ma idhahdaan, ma shanqadhaanu de miskiinnimo halkan ka gaadhin. Haa, askarigu hadduu sikatam kasoo baxayn fadhino sikata labaad baan ka laabaya oo dantayda waa aqaano.
Waxaan xasuustaa filinkii Sixir, waxaad ku matalaysay gabadh aad u hinaaso badan. Caadiyan mise saas u hinaaso badan tahay mise filimka maad ku jilaysay?
Caadi ahaanteyda waan hiyaasa badan. Marka xidhiidhka laga imaado maaragtay xaafadeyda anoo guri dambaysu ah maanta oo kale haddaan hooyaday wax u dirto, ciyaalkii kale wax u keento, waxaa waan ka dhaarin jiray yaraanteyda maa. Imakada inta aan leekan xaafadeyda dhex joogo, intaan kasoo maqanay shaqada ku maqanay, hadduu xaafadeeda wax yar ka dhaco oo la ii sheegi waayo, meel kale aan ka ogaado, waan xanaaqaniyo. Marka hinaasahan waan hinaasa badana.
Najma, ma jiraa wax kaa yaabiya markaad aragto aad la yaabto?
Bini aadam mise xoolo?
Dad baa meesha hore xaggaad xoolo la soo ordaysa.
Xooluhuna dadka way ka yaabiyaan dee.
Ma
Wax iga yaabiyo nolosheeda weli maarag.
waa gartay. Waxaad iga warantaa, ka waran nolosha caanimada, qofku markuu caan noqdo magac yeesho?
Nolosha caanimada iyo nolosha kaleba aniga horta hal faa'iido leedahay. Halkaa faa'iido waxa weeyaan in laguu soo wada istaago, lagu wada ixtiraamo, oo hadday islaan tahay, haddii inan ay tahay, haddii ay oday uu yahay, lagu wada salaamayo. Laakiin faa'iido allaala iyo faa'iidaan koonay maanta uu leeyahay caanimadu ma jirto. Si aniga weliba Aniga familigayga dhammaan, dhinaca hooyo, dhinaca aabo marka la eegaba, keligii baa social media ka jira, keligii baan ka jira. Caqabad waxay igu noqotay haddii geeri dhacdo, hadduu aroos dhaco, haddii iminkoo kale la igu dhacdo xaafad reer baa imanaya moogta. Caqabad waxay igu noqotay inaan dadkii dhex galo, waa la iska kawarsanaya. Horta maanta TikToktan ku arkay dadka qaar kaanaya moogta. Ana aad baan u dhibsaa marka familigay ku dhahan waxaasan ku aragnay iyo waxaas muxuu ahaaniyo. Marka aniga horta aad iyo aad iyo aad baan imika uga soo taagnay caanimada. Caan maba ihibe, laakiin social media aan ku jiro aad baan uga soo Ma ihi.
Ma adigaan caan ahayn? Marka adigu tiraa caan miya caan marka?
Dad badan oo halkan joogo madmadow baa caana, madmadow.
Haddii chance laguu siin lahaa noloshaada in dib loo celiyo, maxaad noloshaada ka saari lahayd ama ka bedeli lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gebi gaba kelmadda social media.
Nolosha caadiga ku noolaan lahayd?
Nolosha caadiga ku noolaan lahaa.
Wax dhibad kala kulantay ma jirtaa intaad social media ku jirtay?
May.
Marka sababtaad ku nacday maxay tahay adoon dhib kala kulmin xagga familka taadii sheegto unbaa?
Iyo familiga horta caqabad kastaba dee inan markay tahay iyo inan markay tahay ma doonaya inantoodii social media ku jirta moogta, laakiin caqabad kale oo iga horta dhinaca familiga aan ahayn ma jirto.
Ma is leedahay aad ka baxday?
Social media way qorshaysan insha Allah.
Ilaa goorma usi sheegay asxaabta?
Markaan guursado lagu arki maayo social media.
Dee marka la guursado hablo way isaga wada baxaan, kahor maanad ka baxayn marka macalafkaad kusugi.
Way hablo badanoo ku jira way jiraan oo noloshoodaba social media noqotaan. Anuu markaan waxaan isleeyahay reer aad noqdo ama markaan ganacsi samaysto waa ka bixi doonaa social media, lagu arki maayo.
Hadda adigoo ku jira, haddii qofkaad xiriirka leedihiin uu ku yidhaahdo Najmay social media inaad ka baxdaan rabaa, ka bixi lahayd misead ku jiri lahayd?
Waan ka baxaya.
Waad ka baxaysa? Warqaati ka ahaada.
Waa ka baxaya social media, macnaha uu soo kordhinaya maba jirtaba dee. Nolosha private aad bay u fiicanta. Haddaad qofkii kala hadhaan, haddii dhibaata soo kala dhex marto, waxba laguma ogaanayo. Nolosha private aad bay u fiican tahay.
Waxaa jirta Najmay, iminka waxa dadka la fududaaday oo easy iska noqday. Berigii hore qofka hadduu wax ceeba sameeyo ama wax ceeba lagu arko, qofkaasi qof dadka takooran ama dadka dhex baxa ama yacni meel dad ay joogaan markuu soo istaago xishoodu ahaan jiray. Laakiin imika wixii ceebta ahaaba lagu faanaa oo noqday yacni wax aan ceebba loo arkayn, iska caadiya. Maxaa sababay kula tahay in wixii ceebta ahaa aan
Waa social media Soomaalidu sida khaldan ay fahantay walaal.
Ma social media ma asalkiisa sidaasa mise Soomaalida si qaldan u fahantay?
May, Soomaalida si khaldan u fahantay. Soomaalidu waxay kasoo gashay baa soconaysa albaabkii laga baxayay social media, kii laga soo galay kama soo galin, kii laga baxayay bay kasoo galaan. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo qabyaalad ku faanaya TikTok ama barnaamij soo anagoo reer hebela. Markaa reer hebel ma social media ku jiran? Doorta reerihiina u tago, waxaad ku tiraa nacaawiya dad caawimo u baahantiin. Ilaan odayadoo ku meel shaaha ku cabi jiray imka qofaan garanaya anuu ma doonayna halkan magaciisa ka sheega, hadduu reerkooga doonayo maaragtay waa inuu meel ugu tagaa. Laakiin TikTokta uu soo fadhiisanaya ama social media, reerkayga waxay qabta. Khaladka ugu weyn waxaa le dadkan social mediaha markay dadku soo fadhiistaan caawinaya konay reer hebel ba maanta waa lagu hebel baa la cumaamadaya. Anuu TikTokta inaan live ka soo gala waxaan joojiyey maalintaan ogaaday inay sheekadu qabiil qabiil tahay. Game baa iska soo galaysaayo, game baa iska soo anigaygaas game iska soo gelayo, dad caadi ayaan la ciyaaraya moogti, saaxiibtinimo naga dhexaysa, asxaabnimo.
Dadkan lifta ku jira ee lifeka soo
Sheekada wax loo bedelay inta lagu soo qaraaca lagu oranaya, oo adeer maxaad hiblaayo kala ciyaartay, annaga ku ciyaaray mid noo soo sheegtid. Markaa meesha ma dagaal gooj cadala jooga macnaha.
noqdeen wixiiba qabyaalad.
Wallahi haa, kiima aan ciyaaray biri hore ayaa habeen dhawey tola laysoo qaraaco laygu lahaa maxaad noogu soo sheegay bergi.
Beriga waxaan soo sheegay. Horta qabyaaladdu maxay faa'iido leedahay?
Qabyaaladu faa'iido waxay dumiso mooyaane malanaya.
Soomaalidu waxa halkaa gaarsiiyey
Nasab ahaan waad garanaysaa reerkaad ka soo jeediyo reerkiina dii, laakiin reer hebel baan hayaay doorad bariis ku cun.
waxba laga heli waa kuwii nagu horreeya ku qoday.
Waxba lagama helayo, waxba lagama helayo.
Najmay, ma jiraa qof aad abaal u hayso oo social media ama inaad magac ka samayso kuu garab siiyo?
Qof inaan magac ka sameeyo, haa, waxaa igu garab siiyey macalinkaygii aan halkan ka salaamayo, Xamse Qalin, ahaana guddoomiyaha kooxdii Hob Films. Isagaa ka dambeeyay maanta inaan heerkan soo istaago, la warwareysto, la yara buunbuuniyo, Najma xagan maras garanaysaa. Isagaa riwaayadda ii dhiibi jiray, isagaa igu dhaliyay macaa inaan kooxda soo galo, isagaa igu macaa riwaayadan duuba, saas weeyaan, filman duuba. Aad baan markaa u salaamaya.
Najmay, maalintay ahayd maalintii kuugu farxadda badneyd?
Kugu maalintii igu farxadda badneed, nin maalin kasta waan iska farxaa markaan afuro imika ma aragtay.
Farxadda badneyd. Maalin kuu khaas ma jirtaa?
Wee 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 weedaasaan kuraa macama qoslaa.
Caloosha la ciyaar baad cuntaad ku faraxsantay.
Aad aad.
Maalin ma jirtaa yani aan idhaahdee kuugu murugta badnayd ama yani?
2018-kii bishii labaad, labadii kun iyo bishii maalin ay ahayd 9, 18-kii ay ahayd. Agteeda qof miisaan weyn weyn ku leh nolosha gebi ahaanteeda buu igu cildeeyay ama Ilaahay baa iga jeclaada. Haddada aan taaganahay 18-kii ilaa after iminkaan taaganahay, qofka maskaxda kama baxo. Maca WhatsApp kasta uu storage-kayga halka hoose uu ku qoray tirada labadii bishii sagaalaad 2018. Marka maalintaa maalin ay iga darantay ismili way kusoo maraysaa ama way kusoo martay.
Maxaad ka xasuustaa noloshii caruurnimada?
Yaraannimadii waxaan ku xasuustaa gurigeyga anaa ugu yar moogta, aniga kuusoo sheega dadka guriga markaad ablo waaweyn kusoo korto, taan reer abtiga baan kusoo koray moogta. Marka dadka waaweyn baan wax la qabi jiro, dee ciyaal iyo waxaa maan soo arag. Markaa iskuulka kasoo raxo sida dadka waaweyn baan u dhaqmi jiray sida caadiga. Maalinta iidda handaba aa lagu jiray orda handaba ciyaalkii ordo raac, halkaan raacida ciyaalka maan garanaya baan oran jiray, dakaale ay barbaro xaafadaha ay barbara 20 ciyaal dhexda la iga tegi jiro, lamaa sheekaysan jirin, lamana hadli jirin. Anoo shibama kasoo noqday gurigeegaan ku ciyaari jiray. Yaraanteed waxaan ka xasuustaa niyow.
Ciyaarihii la ciyaari jiray wax ma ka xasuustaa?
Ciyaaraha wallaahi maan ciyaari jiran.
Sida dad waaweyn u joogtay waad qof weyn iska noqotay.
Sidaan dadka waaweyn ku dhex jiray baan sheekooyinka dadka iyo waxaan la qabsado. Laakiin beri baad igu laabka yaabka badnayd. Maalin baan ciyaarna gurigeyga, daanyeer baa soo dhacay anagoo ciyaarana. Marka Caasha daanyeeraduna maalmaha dee magaalada waxay ka haylcaan. Caasha daanyeerada markay soo dhacday ayaan anu waan cararay, six alaabta ku ciyaari macaa waan ka cararay, tu kale way carartay. Inan baa hantaba inta naga hadhay alaabta soo urursatay, intaan guriga galaan kasoo xidhanay anaguna dee. Caasha daanyeero gurigii deer buu lahaa moogta, inantii iyadii saas iskula warwareegisteen. Mar dambe ba'day hoogtay waa inaan aan naabtin inta soo gala ka qabtay inantii. Saan ku maxaa bal alaabta markaa maskiinta meel baan ku may kaa cararsa alaabta. Baa nolosheeda waxyaala aanan ilaawin, waxyaalahaasa jira. Caasha daanyarada ilaa imika waan ka baqdaniyo.
Nish maxay ka cabsataa?
Cadaabta.
Cadaabta kasug waxyaabaha xayawaanada yaree baan sheegaya. Ilaahay cadaabtoona ka wada cabsanaa, Ilahay inaga badbaadiyey inaad.
Wallaahi barabara aad baan uga baqanaya.
Maxaad le asxaabteeda?
Asxaabta cadaab waxaan leeyahay horta page-kan kala kiciyo YouTube.
Barnaamijkan mid labada intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaasi nabadgelyo.